Maanta hadday xabad gaadho cid ka badinaysa, wallaahi waxaan ka fadhiista, waxaan cid fadhiisasa la waaye. Muusena hadduu uu Muuse dagaal buu u diyaar garoobay, waxa uu ka helo cidna waxba yuu ka siin. Muuse Biixi waxaad moodaa muxuu ahaa inaan waxaan muxuu ahaa ahayn colaad, waxaan ahayn inaan dhegihiisu aysan jeclaysanayn. Nin baa beri gelinka horena adhiga raaci jiray, gelinka dambena wuxuu samayn jiray dumarku la lagdami jiro, rag bas ma arag. Maalin dambe intuu meel suryaa istaagay buu nin xoog lama nin kala mari maayo. Dabeedna wiil yaroo caato canagelnama waa intuu hawada ula baxay beerka kaga digay. Markuu miyir beelo soo miirsaday buu Ilaahu saddex iguma ogid, muxuu ahaa waxaad inagu ogeen kibir iyo qab, caano riyaadna iguma ogid, lagdin dumarna iguma ogid. Marka Muuse waxaan leenahaa muxuu ahaa ninkii soo jiifsa laga waayo, ninkii soo fadhiisa laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Kibirku waxaa weeye muxuu ahaa Ilaahay buu sugnaaday, biniaadamka uma sugnaan. Waxaa weeye muxuu ahaa wixii meesha Laascanood ka dhacay ummadoo dhan baa og, adduunkoo dhan baa og, dad baa lagu xansuuqay, weli garowshiye ma haysid Muuse. Waxaagu waa aan isdilno. Dhulbahantana wax dhulka ka yaallaa maanta ma jiraan. Guri qoraalada Dhulbahanta maanta kuma jiro. Wax allaale wax dhulka maanta naga yaallaa Dhulbahanta ma jiraan. Wax allaale wixii dhibaato ka dhacayna mas-uuliyaddeeda meeshaad qaadi lahayd oran lahayd oo dadkan anaa xasuuqay, khaladkuna anigu iga dhacay, muxuu ahaa waxaad la soo taagan tahay dadku waa argagixiso, isimadu waa argagixiso caalamiya, dadka Dhulbahanta waa argagixiso, Sool argagixisaa ka jirta. Wax allaale wax argagixiso oo deegaanka ka jira ma jiraan. Muddo dhowr iyo 20 cashaa bay ciidamada Somaliland ee magaalada gudaheeda ku jira ka maqan yihiin oo amniga iyo nabadgelyada waad yaabaysa. Haddaayoo kale magaalada gudaheeda maanaan joogi jirno, kamaana hadli karin, kamaana hadli jirin. Nin walba muxuu ahaa meel buu dabada la geli jiray. Waxaa weeye dadkii magaalada xilligay doonaan bay soconayaan. Magaalada argagixisa kama jirto. Haddii dee reeraynu nahay argagixisa isku sheegna, waxa weye reer reer ka qayla dheeraanaya dee ma jiro. Haddaad maanta dhantaa Dhulbahanta waa argagixiso Muusow, annagu aan ahno Muuse reerkiisu waa argagixiso, allaal waxaynu kala faa'iidaynaa muxuu ahaa waxaa weeye ma jirto. Reerna reer argagixiso ma noqon karayo. Qaabkan u hadlaysaana waxaa weeye muxuu waa qaab dowladnimada iyo anshaxa ka baxsan. Haddaad doonaysid dadkan inay walaaloobaan, dadkan haddii ay ehelnimo ama jiir kugu yaallo, dadkan haddaad doonaysid inay wax kula yeeshaan, qaabkaa iyo languagekaasi luuqad lagula hadla maaha. Dhulbahantina waxaa weye isma taqaanaan. Inankaaga Xarshin ka yimi ee muxuu ahaa aan dhulkan Soomaaliyeedba waxaa weeye muxuu ahaa ka soo jeedin, Dhulbahanta isma taqaanin. Waxaa weeye Dhulbahanta waa jamhad. Alla wax Dhulbahanta ka Dhulbahanta guri quraarada kuma jiro. Meeshii aad wixii aad samaysay ee adiga iyo ciidamadaada iyo inankaad maadeerkatiin ee ciidamada haystaa ee nuuxaysa aad ummadda ku xansuuqdeen, aad garowshiya bixin lahaydeen oo dadka u tacaseedeyn lahaydeen oo garodo laadlaadin lahaydeen, inaad tidhaahdaan ummadda argaxiso ku sheegtaan intaad layseen mooye intii kale waxaa weeye waa gaf, waan hadal muxuu ahaa nin doonaya dadku inay walaaloobaan ama ehel noqdaanna waxaa weeye dadka sidaa ulama hadlo. Waxaan leenahay annaga Muusow dee Isaaq dhexdiisa saad ula hadashaa noola hadlay, sidii aad Garxajisoo aad dhibaatooyin u geysatay aad ula hadashay oo Isaaqnimo kaaga tegey, dee annagu Garxajisna ma nihin, Isaaqna ma nihin, Soomaalina iskama xigno. Dad darisa oo meel wada degan baynu ahayn. Haddaynu darisnimadii iyo wanaaggii muxuuha ku wada joogi weynay, dee waxaa weye nin walba goofkiisa buu xukumanayaa. Reer reer u dowladeyn karaana muxuu ahaa ma jiro. Luuqadaad ku hadlaysaana de luuqad in wax lagu wada yeesho, adaanba doonayn wax la wada yeesho. Marka ma gacmaha lagaa dhunkanaya Muuse, miyaa lasku kaa kollaynaya? Adaan doonayn Muuse in wax la wada yeesho, ismadii iyo dhaqankii sidaa ula hadlaya oo waa argagixiso, ciidamadu bixi maayaan, hanjabaya. Ismadaad leedahay wanaag bay soo saareen, kuwaad u hanjabaysay wanaagga miyay kaa baqayaan? Maxay uga jeedaan wanaaggay soo saarayaan? Waa adigan waa argagixisa ismadu muxuu ahaa goof Afrika. Waxa weeye dadkii aad waxaad sidii ummaddii aad layseen moysaad ummadda kale u layn lahayd baad xalaalaysanaysaa. Waxana waa reero, dowlada ma jiraan. Marka runta laga hadlo, reer reer u dowladeyn karaa ama ka hoo badanna ma jiro. Waxa weye maanta waad ogtahay markii qolyahan muxuu ahaa Al-Shabaabka koonfurta ka dagaalantaa markii loo taag waayey ee dowladda Xamar dababaadka iyo AMISOM haysatay u taag weyday, way reerays, qaab qabiil baa lagula dagaalama. Halkan Laascanoodna haddii qaab reer lagula dagaalamo, waxa weeye muxuu ahaa ciidamadu fadhiyi maayaan. Soomaalkan Soomaalina waxa weeye qaab dagaalku hadduu qaab reereer aado oo dowlad maamulo layskala tago, waxa weeye maanta Laascanood Puntland iyo Somaliland iskuma hayaan. Dadkii deegaanka iyo ciidamada adigu hogaaminaysaa muxuu ahaa baa isku haya. Laascaanoodna ninkii dumarka iyo maatada iyo carruuraha xabadda la dhacay ee ku xansuuqay dee dowladu noqon maayo. Maad yeeshay inay Gabiley u noqdaan iyo muxuu ahaa iyo Berberedaan, inay Laascaanood iyo Buuhoodle u noqdaan. Buuhoodle maba joogaan, Laascaanood inay u noqdaan muxuu ahaa yeeli mayno. Wax dhaqana oo garawshiyaho dadku inay wax wada yeeshaanna maad bixin. Shalay baad ka dagaalanto waxa weeye Etoobiya u gashay. Annagu waxa weye maanta dhulkayagaaba bannaan, waxa weye meel reer xuduudba u tallaabi mayne. Waxa weeye dadku muxuu ahaa gudahooda ba wax walba muxuu ahaa gudahooday dadku Gudahooda dadku waxay doonaan ka samaynayaan. Maantana waxba dhulka kama yaalin, xawaaladana ma haysto. Waxa weeye muxuu ahaa, UN kana maaha. Waxla wax Dhulbahanta dhulka ka yaallaa maanta ma jiro. Wataa magaalada Laascaanood ahayd, nin walba waxa weeye qorigiisa uu qaataya, waa lagu kalif. 16 sannadood baanu Somaliland jaanis siin, cid aanu siin ma jirteenoo nala dhashay baanaan jaanis kaa siin. Gabagooda Puntland 4-5 sano waxaan ka badnayn bay joogeen, deegaan ka talinayay. 16 sannadood baanu siin Somaliland, saan u ixtiraamnay cid aan u ixtiraamay ma jirto. Waxaanu ka faa'iidnay isku dir gudahayaga ah, waxaanu ka faa'iidnay mashaariic la'aan, waxaanu ka faa'iidnay afduub iyo dadka madax loo duto, waxaanu ka faa'iidnay marka dadka la laayo habeenkii in maalintiina dadka yahdo dadka maxaa loo laayaa, barono la mariyo. Waxaanu ka faa'iidnay in tifiyadana laga caayo, annagoo carruurtaydii iyo maatadeydii iyo gabdhahayaga dhinteen, in rag waa intay tifiyada noo soo fadhiistaan, muxuu ahaa, meesha garowshay bixin lahaa nacaayaan oo yahdaa dhulkaa ka guureen, ha la xasuuqo, ha la laayo, ha la buufiyo, waa gaajoonayaan, bariis ha loo geeyo, gaari lacaga ha la geeyo. Horta dad waxa doonaya inay wada yeeshaan oo walaalo doonaya inay walaaloobaan, dee sidaa uma wada hadlaan. Dad Laascaanoo joogoo doonaya inay Hargeysa iyo la walaaloobaan Gibili, dee saa ma odhan karaan. Marka in adeer dadkan waxnaysu maaha, waana dad ehela, meel kale tegi maayaan. Dadkan yaan reeroon la isugu dhufan. Waxa weye siyaasadda unbaa laysku hayaa. Dadku waa dadkaas dhex maraya, waa dadka ehelka, waa dadka weli abtigiya, waa dadka kala qaba, wax kale kama dhexeeyaan. Siyaasad ahaan unbaa loo kala madax banaanaan karaya. Somalilandna markaad xaqiiqada eegto, capacity Dhulbaanta ku qaadaba male, maba qaadi kartaba. Markaad xaqiiqada eegto, Somaliland capacity Dhulbaanta ku qaadaba maba leba. Markaad xaqiiqada eegto, research samayso, baadho. Hadalka waxaan kusoo ururinayaa inaan hadal waxaa ka hadla maan jeclayna maanta. De hadal bay soo dhaafto, dadku iyagaa tashanaya. Simada dhaqanka ee deegaanka SSC-na waxa weye taladu iyada ka go'daa. Waxa weye hadalka Muuse cidina dhegeysan mayso reerkiisa u jeediyey. Nin reerkiisa dowlad ku sheego, reerka argagixisa ku sheegaan, waxa weeye waxba muxuu ahaa micno samayn mayso. Hadaynu maanta o dhan qaylino, sino kale xelo dheer inta tifiyada isugu yeedhnaano, reer Muuse reerkiisa waa argagixiso, isna uu yidhahdo Dhulbahanta waa argagixiso, wax allaala waxaynu kala faa'iidayna argagixisada annaguna ma aqoonsano, adna ma aqoonsatid. Marka waxaanu leenahay Muuse Bixi, war dadkan aad u qamuuyeysanaysa intii aad laysa mooye intii kale aad u qamuuyeysanayso, de haddaad cirka ka hayso ku soo daa. Dhulbahantana midhaa waad aqoon, Dhulbahanta waa jimhad, waxa uu yaqaano Dhulbahanta xabad baa jirta. Cid Dhulbahanta xabad ka badinaysa, khiyaamooyinka kale ee siyaasadaha kale Dhulbahanta laga badbadiyaa. Dhulbahanta hadday xabad gaadho cid ka badinaysa, wallaahi waxaan ka fadhiista, waxaan cid fadhiisasa la waaye maadan garan. Marka waxaanu leenahay adeer, dalkana ninkii cid dhulka ka haya, cirka ka haya, ha kusii daayo. Annagu deegaankan aanu joogno isin lagama aflagaadeeyo. Suldaan Xasan lama aflagaadeyn karo, xaasha ilaa dhaqan baa leenahay. Boqorada Buurmadow iyo muxuu ahaa salaadiinta Habar Jecel lagama aflagaadeyn karo. Suldaan Cadag Gude iyo muxuu ahaa salaadiinta muxuu ahaa iyo lagama aflagaadeyn karo. Dhaqan baan anagu leenahay. Annagu Hargeysaanu ka maqlana iyo Gabile meel inta tifiya lasoo fadhiisto garaadadaydii guud ee 21-ka maxaa tirsanayay la caayayo, oo dhaqan oo ismadii la caayayo oo la aflagaadeynayo. Annagu weli hal ismaana aflagaaden, afkayguna ismada ma gaadho, dhaqankana waa ku adagna. Anigaas nin dhalinyaraa baana, xaasha lillah, ma aflagaadayn karo nin isna. Marka waxaan leeyahay war dadka laynaya ee markay laayaan tifiyada u fadhiyo hala laayo, dhulka ha laga raro, warde waana waxay ku hadlayaan waa af Soomaali. Maanta waad la socotaa warbaahintu meesha marayso, waxyaabaha daga hawshan dabka baasin kusii shubaya hadallada Muuse kowka waxaa ka ah ciyaal ay dhaleen ciidankan Somaliland halkan fadhiya oo TikTokta ku jira oo social media oo dhan ku jira, oo la Dhulbahanta naga haysana, oo la Dhulbahanta oo cid walba le, oo ina male, oo cid walba le, oo waxaasaa dadku daawanayaan arkaya. Dhalinyarada haddeer waxaa weeye kacdoonka nambaroonka ka waxa loo fadhiya baraha bulshada dhan baa la fadhiya. Inuu ciidanka halkaa fadhiya nimadoodii baa fadhiya wala waa idin haysanaa, waa idin guumeynaynaa, waa idin waxaynaynaa, waxaasoo dhan baa waxa warbaahinta ka socda. Dee xaq ba u leeyihin dadkan markaa sharafkooda iyo karaamadooda inay muxuu ahaa ilaashadaan, xaq ba u leeyihin. Maanta haddaad TikTok furto iyo haddaad anu aad baa uma eegay, haddaad furto Facebook, wiilal yar baa soo fadhiya oo le muxuu Dhulbahanta naga haysanay, Dhulbahanta waa la gumeynaya, Dhulbahanta waa la dilayaayo, muxuu ahaa waxay ku hadlayaan la garanay. Hada ninka ciyaalkiisii waxa ku hadlayaan, hada waxa weye ciyaalkaygu luqad kale kuma hadlaane, waxa lagu hadla waa af Soomaali. Marka waxaanu leenahay adeer waxaana lama dhegaysan karo. Muusena waxa weeye hadduu uu Muuse dagaal buu u diyaar garoobay, waxa uu ka helo cidna waxba yuu ka siin. Kaloo shiikha inaan kalmad iraa isaguna Boorama ka hadlayo, nin culama, anuu culamada waan ixtiraamaayo, Sheekh Cali Jawaari wax noocaas la yihahdo.
Sheekhaas wuxuu annagaa maanta lama dagaalamin, waa kanoo annagu waa dagaalanayo, waa kan idinka Isaaqaas jeclaay. Waxaan la garanaya Calimareexaan baa saa yidhiyo, waana iska maskiin ninka Calimareexaan le. Calimareexaan baa hadalkiisi, Calimareexaan baa ceel noqdo, waxna Calimareexaan ma qodin. Muddadu hadeer joogay hal ceel xariga kama jarin. Maanta ceel buu yimi meesha yidhahda Guumaysa, UNICEF baa farta ka jartay oo samaysay wasaaraddiisa iyo Somaliland tona shaqal kuma leh, isku sawir. Ceelana meeshan lagama sameynayo mashaariic, hay'adahana waxaa laga qoray dispute area, dhulaan cidiba geli karin. Marka waxaa leeyahay shiikha maskiin baa tahay, annagana 10 jeer baanu dagaalanay, kuwii qori dheer ku dhimanayay dagaalada goobaha iyo kuwii dagoblo ku dhimanayay dagaaladii Xudun ka dhacayay, miyaan annaga iyo miyana dhex marin iyo esna iyo dhex mareen? Malaka shiikhii Boorama jooga maskiinka ah muxuu ahaa, waxaan leeyahay adeer, adiguna cibaadadaada waxa weeye muxuu inta adduunyo jacaylka iska dayso iyo waxaan lagugu sheegayo, adeer, waxa weeye cibaadadaada iyo sheekhnimadaada ha ka tegin oo been ha sheegin oo markhaati beena muxuu ahaa ha furin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.